Ma helaysid, mana heli doontid. Hal waddaa ku helaysaa. 10 barnaamij waxaa jirta anugu aan ka hadlay, qaabka dil hadday noqoto, dhac hadday noqoto, wax walba ama wax kastaba si daacadaan uga hadlaa, qaabkay ku dhammaanayaan baana uga hadlaa. Gabadhan waxaan ku yidhi hadda ka hor Jabraa wata Zaki Soomaali baa admin looga dhigay, Habi Axmed baana admin looga dhigay. Xamar bay joogtaa, Majeerteen bay u qalinaysaa. Majeerteenka reerkay ka taha waa Cumar Axmed. Dad gooniyaa ka ilaaliyey ayagoo dhalinyaro kale oo is haysaan, Jabra iyo Khaalid Mulla iyo Yaxbul baa is haystay. Cumar Axmed uma tegi kartid baa lagu dhaha. Live baan soo gala, waa ka hadla. Gabadha cunuga yarka way ka soo tegaysaa, Khaalid Mulla u imaanaysaa isagoo waxba u qaban. Khaalid Mullana waxba u qaban maya idin yidhi. Hadda kor waa xasuusataan. Way baxi doontaa, waxay aadi doontaa Malaysia. Tabti baa dhacday. Talada aan u sheegay ma qaadan. Maleeshiya aada. Maleeshiya markay ka soo laabato, qolka Daahir Calasow oo looga dhaartay inaysan aadaynin, Sundus ayaa video meel walba ka raadiyey. Sundus ayaa qolka Daahir Calasow imaanaysa ugu dambayn, ayadoo diidan oo murugsan oo in la bahdila diidaysa, is adkaynaysa, iskibrinaysa, qabiil qabiil wax matalaysa, caqli caqli matalaysa, laakiin qabiil iyo caqli toona midna aan meesha ku hayn. Qolka ugu dambeyn way timaada, kamera saansaan loo galay, saansaan. Adeer, way aragtaa, indhahayga aragtaa, codkayga aragtaa. Maxaa iga rabtaa aniga? Ani maxaa iga rabtaa, Daahirow? Daahir, anigu way aragtaa. Daahira way aragtaa baa Daahir kaa celinaysaa. Daahir hooyadiis buu soo dhigay Telegramka niyo mawaalantaadii habartii ceeb bay isku disha. Daahir Calas oo aa sheegaysid hooyadiis oo qaban buu Telegramka soo dhiga. Wuxuu yidhi hooyada waa khaldanta, waa shubo. Maxaa cunugeerkaa u geeyey? Cunug salaamaana hooyadiis iska haysay, hadda ka hor iska qabay. Telegramkee taallaa. Ninka hooyadiis soo qarxiyey ma Sundus ayaa u daahayaa? Marka gabadha yarka afka dheer leh, gabadhan talada ugu muhiimsan hadda u duuba. Laba video baa arkaa hoos jooga, waa idin salaamaya. Horta shaashadda noo garaaca, shaashaddan kunka aan gaarin. Umu Cabdi, adeer dee maxaa adeer haddaa imid, maxaa kaa soo qabta? Maba hadlin be. Hodhow shaashadda noo garaaca horta, bal naga qurxiya baasha.
Asalaamu calaykum.
Alsalaam waraxmatullah.
Seeta brother, fiican tahay?
Alxamdulilah, xaaladda?
Ya. Maxaa Sundus, maxaa ku dhacbo wadana?
Walaal, waa ka hadlayaaye, macnaa waxba i weydiin lahayd.
Waxaan rabay inaan ku dhaho Sundus waa loo soo celiyey gabadha, ma 3 milyan la gaarsiiyo, dadka laga hormariyo.
Yaa u soo celiyey?
Way qaadatay, maxaa YouTube-keeda.
Snapkeeda ma haysid miya?
Maya.
TikToka ma ciyaalkii wixii baa ciyaaley baa tahay, hooyaa tahay, TikTok lama socotid miya?
Hooyo inaa meel ku ahaa haye, maxaa la sheegay?
Meel walbay taallaa, iyadoo calacala isku haysa. Hooyo Soomaaliyeed baa ahay, nolosheedana ku tiirsaneed YouTube-ka. YouTube-kina waa laga ceshtay. Daahirna been buu ii sheegay, ma garata?
Oh, sorry. Shalay way faraxsanaad, YouTube-ka soo dhigtay be.
Almuhiim in la bahdilay ahayd barnaamijka inaan hadda ka hadlaan rabaa. Waa mahadsantahay in adeer, ma garata intaasa laakiin.
Okay, gabadhii yareed ee Sundus ayaan la ahayd, xaalkeedu waa bariga dhexe. Waxaan lagu sameeyey khayaano midda ugu weyneed. Gabadhii qolkii Daahir Calis bay tagtay oo la geeyey, ayadoo ku hayso xoolahaygaa u baahanahay. Taa waxaa kaaga daran ama fadeexadda oo weyne lagu sameeyey waxa weeyaan ninkii dulmiyey ee sidaa ku sameeyey ee gabadhaasi accountida u hayay ee ninkaasi ku wareejiyey, intii lasoo kaxeeyey baa gurigiis loogu keenay. Gurigu baalka la yirahdo waa bilaayo. Gabadhii intii lasoo kaxeeyey baa guriga Saxaaf la geeyey oo waxaa lagu dhahay kombyuutarka guriga yaalee Saxaaf uu leeyahay ayaa micnaha hor istaagaysa, sawir buu kaa qaadayaa, accountidaa lagu wareejinayaa. Waa la kaxiyey, haddana waxaa loo geeyey maxkamad Daar Calis waa gabadhi la geeyey. Habeen dhan baa qolka lagu shitay, 40 iyo dhowr kun oo qof baa daawanaysa, ku dhawaad 50,000 aan dhahaaba. Maxaa dhaca marka? Account waa lagu wareejiyey, AdSense-igii xayeysiinta lagala laabtay, YouTube-ka wuxuu galay isqabqabsi.
Dadku marka labay uga hadlayeen hadday tii muuqaalkan muuqaal baa korayo aan leeyahay gabadhaas ayadaa qorshe kala damacsan, Daahir Calasow xiriir bay la leedahay. Still marka labadaas shay baa meesha ku jirta, in Sundus iyo Daahir ay soo heshiyeen oo ay Sundus ay tiri aniga cumaamad baan u baahnaa, in la cumaamada rabay oo lacag baa u baahnaa, iyo in gabadhaas intii la bahdilay shalay wiilal ilma adeereed baa waxay dhaheen maxkamad Daahir Calasow gabadha ma tegi karto. Maxkamadda way tagtay, dantaana baday. Sababta waxa weeyaan dee mar kasta bili-aadan gacmaha uma horsan kartid. Gabadhaas meesha keliya ka shaqaysan jirtay ee lacagta ka heli jirtay ama suuqa keliya u furan ama dukaan keliya u furan wuxuu ahaa YouTube-kaas. Haddii marka YouTube-ka laga xiro, meel kale oo aadays ma jirto. Hadday maanta aniga soo wacdo dhahdo $100 isoo diro ama 200 isoo diro aan u diro, dee beri uma diriyey. Qof kastana waa anigoo kaleetoole. Soo marka gabadhii waxay danta ku qasabtay ayadoo teeda fiirinayso inay halkaa tagto. Ilma adereed meeshaas ceeb baa ugu timid, rag baa dhaarteen, fadeexad bay dhex taagan yihiin. Gabadhii shalay aa u doodeyseen kolley wax umayna qabanin, hadda wax u qaban lahaydeen marra wax u tari lahaydeen. Gabadhaas dulmiga lagu geystay loo geystaan dhehe wax iska cad buu ahaa. Waddanka ay joogtana sharci baa ka jira, waa Malaysia. Ninkaas Saxaaf la yiraahda ee qurunka ah nin wanaagsan ma ahan ee gabadha dulmiyna waa la xiri kari oo sharciga lala tigsan kari, lama sameyn. Waa nin dhan oo hantee gabar lii ku ciyaaray. TikTokaa soo fadhiisani, Sundusaa la dhashay, Sundusaasina maxaa Sundus kusoo kordhisay? Jabra had tusaale iyo ninka magaciisa maxay kusoo kordhiyeen gabadhaas? Maxay kusoo kordhiyeen? Waxa maanta lagu ururinaya gabadhaas waa ayaga, ayagaa is arki karin. Ma ogtahay waxa Qaalid Mulla iyo ninkaa isku diray? Ma ogtahay Jabra la yiraha wax isku diray? Ma ogtahay waa dhaqaale iyo geemkaa la ciyaarayo, qabiil qabiil bay isku haystaan. Gabadhaas qaar ka mid a xasdayo, war inaga intaa saa isku tihiin saasaan igala guuleysanaya, walaashiin baa saa loogu ilmeysiinaya. Nin walaashii laga oosiinayo oo walaashii saa u ilmeynayso oo walaashii saa loo salcinayo oo xoolaha lagu dhibayo ee dhibaato arta loo geysanayo ee guryaha la geynayo lagu jirdilaya, haddana ee muuqaal laga duwanayo, hal qof oo ka hadlaya ma jirto. So marka gurigu waa cajiib. Gabadhaas marka maskiinta xoolaha lagu wareejiyo, Daahirow si gaara gabadhaas xoolaheeda ku wareeji. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masriyaa waxaa idinka tegaa sidaa iyo amaana Allah.